Qofka markaasi kurbadu ay hayso oo kurbadu ay ku dhacday, ducada uu ku ducaysanaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ku baryo Ilaahay kurbada uu ka faydaayo. Marka waxaannu soo qaadanaynaa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen oo xadiisu Tirmidina ah, laga wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Cabdullaahi binu Cabbaas. Waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu cinda alkarbi: laa ilaaha ila allaahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allaahu rabbu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allaahu rabbu asamaawaati wa rabbu alardi wa rabbu alcarshi alkariim. Sidaas ayaa nabigu dhihi jiray calayhi salaatusalaam markii waxaa weeye kurba ay qabsato. Waxuu dhihi jiray rasuulku: laa ilaaha ila allaah, Ilaahay mooyaane ilaahyaalo kale ma jiraan, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah weeye. Alle xaq lagu caabudo koonkaan ma jira alla mooyee, Allahaasoo cadiim ah oo haddana xaliim ah oo xilmi badan, Allahaas mooyaane ilaahyaalo kale ma jiraan. Laa ilaaha ila allaah rabbulcarshi alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa carshiga rabbigiisa weeye oo weyn. Marka carshiga waxaa lagu sifeeyey ee maaragtay cadamo, maxaa yeele waxaa loo nisbaynayaa ilaa akrami alakramiin, waa carshigii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Amase waxaa weeye raxmadda Ilaahay ayaa carshiga ku degta, kabacdi ayay markaasay khalaa'iqda soo aadaan. Laa ilaaha ila allaahu rabbu samaawaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka allihii Rabbiga hoo abuuray weeye, wa rabbul ardi, arlada Allaha abuuray weeye oo Rabbiga u ah, wa rabbulcarshi alkariim, carshiga kariimkaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid abuura weeye. Marka ducadaasaa maxallushaahidkeennu uu yahay. Marka waxaa weeye waa duco oo markaas ama faalayn ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la sifeeyo oo lagu soo celcesho, ismu rabbi ayaa lagu soo celceshay oo markaasi laga soo qaatay tarbiya laga soo qaatay. Maxaa yeele waxay keenaysaa cadfi, naxariis iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas ku ducaysay kurbada Ilaahay inuu ka faydo. Haddana rabbulcarshi alcadiim ayaa Ilaahay yidhiyoo lagu soo celiyey. Waxaa weeye alcadiimu albaaliqu filcadamati, Ilaahay waa midka ku xeel dheer cadamada iyo raxmadda iyo ixsaanka weeye. Wasfi kasta, sifo kasta.